Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Codka Bariga Afrika, kuna soo dhowaada baahintiisa warka. Qodobada ugu doorka roole wararkaan idahaynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo cafis u fidiyey in ka badan 500 oo maxbuus oo ku xidhnaa xabsiyada Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wiciid Faysal Cali Waraabe oo sheegay in bulshadu ay saluug ka qabta qaab hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo geesta kalena eedeyn horle u soo jeediyey xildhibaan Dhakool oo ku xidhan xabsiga magaalada Hargeysa. Dagaal culus oo gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Jubbaland oo garabsanaya kuwa Kenya iyo xarakada Al-Shabaab. Nin Soomaaliya oo sita dhalashada waddanka Australiyana waxa uu ka horqirtay maxkamad ku taalla waddankaasi inuu qorshaynayay weerar uu ku qaadi lahaa dad isugu yimi fagaaro ku yaalla magaalada Melbourne oo u dabaaldegayay dhalashada sanadka cusub ee 2017-ka. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warkeenna iminkaiyo haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan.